Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, YouTube iyo sidoo kale barteena TikTok. Haddii aad nagu cusub tahay, follow, subscribe, sidoo kalena muuqaalka like saar, siina share garee. Soo dhowaada qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan maanta oo ay taariikhdu ku beegneyd 1da bisha Abriil sannadda 2025. Waxa ay noqon doonaan ama ugu waaweyn: shacabka Soomaali Galbeed ee ku dhaqan dhulka Soomaali Galbeed oo markaasi uu ka soo yeerayo guux aad u weyn, iyadoo sidoo kale madaxda ugu sarsaraysa ee jabhadda ONLF oo muddo la diriiraysay gumaystaha Itoobiya haatan dib u bilowday boorka jafidda in mar kale layska dhiciyo gumaystaha madow ee Itoobiya ee hadda ay horkacayaan kooxda Oromada. Abiy Axmed iyo sidoo kale Shimelis Abdisa oo ah madaxweynaha ismaamulka Oromada, labaduba waxaa ka go'an in ay boobaan dhulka Soomaalida. Soomaaliduna waxay ku jirtaa khatartii ugu weyneed. Saddex mas-uuliyiin oo ah madaxda ugu sarreeya Soomaalida ma hayaan wax siyaasad ah iyo sidoo kale hadaf ah oo ay ku difaacayaan dhulka, badda iyo sidoo kale geyiga ummadda Soomaaliyeed oo awalba qaarkood gumaystaha madow la raaciyey ama sancadaalihii gumaystihii Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaanigu ayba qaybo ka mid a dhulkeenii ay bixiyeen. Madaxweynayaasha Soomaalida oo aynu ka xusi karno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafe Cumar, saddexduba uma muuqdaan kuwa difaacaya amaba ka hortegaya damaca ay wadaan gumaystaha Oromada, kuwaas oo iyagoo weliba bilaabad ah isku dayaya inay badda Soomaaliyeed qaataan, sidoo kalena dhulkii Soomaali Galbeed kusoo fidaya. Warbixin ayaynu ku dul istaagi doonaa jabhadda ONLF oo markaasi ku dhawaaqday in ay mar kale dabka ay markaasi geli doonaan Itoobiya, islamarkaana ay hubka gura doonaan, iyadoo guux aad u weyn iyo soo dhoweyno kala gedisan laga dareemaya baraha bulshada. Shacabka Soomaali Galbeedna arrintaa ayada ah ay hadal hayaan. Haddaba ay tahay Itoobiya markay ugu jilicsanayd, ma haysataa Soomaalidu fursad dahabiya oo ay markaasi arrintaas uga guulgaari karaan? Halkan ayaynu ku falanqayn doonaa muuqaalka. Maxaa u danaa qowmiyadda Soomaaliyeed oo asaagood ka haray? 2025 ayaa lagu jiraa. Gebi ahaanba jihooyinka ay u socdeen siyaasadaha caalamka ayaa isbedelaya. Kooxdii aan midaysnayn ama qowmiyaddii aan u midoobin danahoodana waa lagu durdurinayaa oo dhulkooda iyo baddooda iyo hantidooda intaba waa la qaadanaya. Qodobadaas ayaynu ku qaadaa dhigaynaa hadduu Allaha wadala raalli ka ahaado muuqaalka intaan ku guda jirno. Sidoo kale waxaanu warbixin idinka soo gudbin doonaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo soo dhoweeyey gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda ugu sarsareysa ee deegaanka Soomaalida ku matala ummadda Soomaaliyeed ama kuwa ku matala guud ahaan Itoobiya waxa loogu yeero hadda, dhammaantood waxa ay u nool yihiin keliya waa ahdaaftooda khaaska ah, kamana badi karaan ayaa la leeyahay mushaaraadka ay qaataan iyo magacyada iyo masabyada aan waxba ku toornayn ee ay haystaan. Taasna waxaa daliil iyo tusaale u ah boobka lagu hayo dhulka Soomaali Galbeed ee dhanna Oromada uga soo socoto, dhanna xiisadii Canfarta ee dhulkeena qaybo ka mid ay ku haysatay aan ilaa hadda xal laga gaarin. Waxaasoo dhanna waxaa gadaal ka riixaya ra-iisul wasaaraha baaxadegaya ee Itoobiya Abiy Axmed. Dhammaan qodobadaas ayaynu ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Xogo badan ayaanu ku ogaan doontaa hadduu Allaha wadala raalli ka ahaado. Dagaalka ay qabanqaabinayaan ONLF oo hadda ay wadaan ayaanu sidoo kale kugu soo gudbin doonaa. Waxaase kaa codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysid. Waa taa aynu ku horeyna, daawadayaal. Marka hore, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo dhoweeyey gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu sheegay in ay ku midoobi doonaan gebi ahaanba ama lagu miday doono siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed. Dadka qaar ayaa aaminsan in gogashaasi isu daacad ka ahayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli wada doorashadii halka dhinac ahayd. Sidoo kalena ururka u dagaalama Oromada ee OLA oo hadda laba garab u kala jabay, qayb ka midana la heshiiyey Abiy Axmed, ayaa iyaguna waxay sheegeen inay isbahaysi dhow la samaysan doonaan Soomaalida jabhaddeeda ONLF. Ilaa iyo hadda jabhadda ONLF kama aysan hadlin arrintaas, waxayna arrintan kusoo aadamaysaa xilli jabhadda ONLF golaheeda dhexe iyo madaxda ugu sarsareeya ee dhawaanahan baa ku dhawaaqayeen in Itoobiya ay gebi ahaanba heshiisyadii wixii lagu ballamay ay ka baxday, islamarkaana ay mar kale hubka qaadan doonaan. Jabhadda ONLF waa jabhaddii ugu awoodda badneed marka la eego ee Itoobiya la diriraysay muddadii ugu dheereed, taas oo markaasi xaax ka siisay urur, xaax ka siisay jabhaddii TPLF ee haystay talada waddanka Itoobiya, ahaydna mid aad u xoogan. Itoobiya weliba xilligaas is haysatay halka jabhad oo waxay ahayd ugu kululeyd ama ugu dagaalada ugu badan ee dhimashada ugu badan sababay markaasi la gashay Itoobiya. Sidoo kalena waxa ay la kulmaysay cadaadis aad u weyn oo ay ku hayeen qowmiyadda ay kasoo jeeday ee Soomaaliyeed, kuwaas oo qofkii ayaga oo ay qabtaan adhisadooda ka iibsanayay, halka gudaha deegaanka Soomaali Galbeed.
Ay markaasi uga samaysteen kooxdii TPLF ee mooryaanta ahayd xabsiyo ay ku cinqaabaan, iyagoo u adeegsanayay madaxa Soomaaliyeed oo markaasi kuraasta ku ilaashanayay si ay u silciyaan Soomaali kale. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cumar Cagjar oo dadka Soomaaliyeed ay u hanweynaayeen kadib hadalladiisa kasoo baxayay markii uu xilka qabtay iyo isagoo sheegaya in isbeddel Etoobiya uu ka dhacay, islamarkaana Oromadu ay markaasi ka duwanaan doonto waxyaabihii nidaamyadii hore ee markaasi Etoobiya ilaa Dhergigii ilaa iyo sidoo kale TPLF ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa hadda meel uu ka baxay la waayey oo maquurtay. Waxa uuna noqday hogaamiye la shaqeeya keliya Abiy Axmed, islamarkaana iska amran oo aan wax kaloo awoodaya nacfi uu leeyahay aanay jirin. Tusaale, Mooyaale dhowaan xiisad ayaa ka dhacday. Sidoo kalena deegaanadii Soomaaliyeed ee gobolka Liibaan, Daawo ilaa iyo dhammaan dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd Soomaali Galbeed iyo ilaa Faafan waxaa ka socda dhulbalaarsi ay wadaan kooxda Oromadu. Dhulbalaarsigan ayaa waxaa wadaa Abiy Axmed oo daaha gadaashiisa ka wadaa. Cidda fulinaysa ama gacanta fulinaysana waa Shimelis Abdisa oo ah Oromka hogaamiya maamulka Oromada oo ka ah madaxweynaha. Waxayna ku heshiiyeen labadaa nin oo weliba niman dhalinyaro ah in ay markaasi shacabka Soomaaliyeed ay kasoo horgufaan dhulkooda, islamarkaana ay ku beeraan Oromo oo ay ku deegaamayaan Oromo, islamarkaana ay raacsiistaan kililka Oromada. Maalinba qayb ayaa lasoo goosanayaa dhulkii Soomaaliyeed. Mustafa Cagjar waa uu haystaa ciidan awood badan oo Soomaaliyeed, laakiin diyaar uma ahan inuu la dagaalamo Oromo. Canfarta waxun buuba sameynaya dagaal ah oo halgan ayuuba la galay, laakiin Oromada dhankeeda ma fiirinayo. Oromadu ma ahan mid awood leh, mana ahan mid dirirta, ma ahan mid bad haysata oo ay sahayda iyo saanada kala soo degayso. Ee waxay dhulka Soomaaliyeed ku furanayso waa xoogaaga hubka ah ee Etoobiya cirka laga soo geliyo ama dekadda Jabuuti laga soo dejiyo. Haddaba ma jirto aragti Mustafa Cagjar uu ka leeyahay dhulkan maalinba gobol lasii qaadanayo ama qayb la goosanayo. Sidaa la ajligeed dhammaan waxyaabihii wanaagsanaa iyo hadalladii horey uga soo bixi jiray afkiisa waxba kuma toorna. Taasi waxay soo dedejisay guddoomiyaha ugu sarreeya ee markaasi jabhadda ONLF, guddoomiyaha Cabdiraxmaan markaasi Maadey, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maadey, inuu dhowaan shaaciyo inay tahay in Etoobiya ay gebi ahaanba heshiisyadii ay la gashay ururka ONLF ay ka baxday ama ay burburisay, dhinac walbana Soomaalida ay dhibaato ay markaasi uga hayaan gumaystaha madow Etoobiya. Waxa uu xusay in ay dhulbalaarsi ay ku soo wadaan deegaankii Soomaalida Oromadii, islamarkaana ay markaasi Soomaalidu marxalad aad u adag ay marayaan. Wuxuu sheegay jabhadda ONLF inay diyaar u tahay inay duurka galaan mar kale oo ay markaasi ku khasbanaan doonaan in ay hubka qaataan. Hadalkaas ayaa wuxuu sii dhiirigeliyey inay madax kale oo sarsare oo ka tirsanaa golaha ugu sarreeya ee jabhadda ONLF ay mar kale iyaguna sheegaan in ay tahay ama la gaaray waqtigii Etoobiya lala dagaalami lahaa. Wuxuun damiir ayaaba ku jiraan dhihi karnaa marka la eego siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ee dhulkii xorta ah gacanta ku haya. Tusaale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay dhowaan in Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, iyada oo ay iska caddahay taas, ciidamo badeed u dhisatay dalkeenna, maraakiib u diyaarsatay. Haddana markii ugu dambeysay Abiy Axmed ayuu wuxuu si haleel ah Muqdisho ugu soo dhoweeyey, iyadoo markii hore shacabka Soomaaliyeed uu dagaal geliyey, islamarkaana isagoo door bidaya masaalix u gaara iyo kursigiisa keliya dana uu ka leeyahay uu aaminsan yahay inay ku ilaalin karaan. Horena TPLF ayuu la shaqaysan jiray oo waxaa la ogaa Gabre iyo sidoo kale xiriirkii ka dhexeeyey isaga iyo cilaaqaadkii maamulkii ama madaxweyntii Tigreega ula lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geelle isaguna wax nacfiya oo weyn oo kusii jira ma lahan, oo Abiy Axmed kursigiisaas iska fadhiya, waa nin waayeela. Abiy Axmed ayuuna wada shaqayn weyn la leeyahay. Ma jiraan wax kale oo qaabeyn ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo qorshe uu u hayo, isaga oo ah nin rugcadaa oo muddo siyaasad kusoo jiray. Oromadu ayagu taa beddelkeeda way ka duwan yihiin, iyagoo aan bad lahayn, iyagoo aan dagaalamin oo aan geesinimo hadda lagu xamanayahay aysan jirin, iyagoo aan saanad iyo hub fara badan oo hadda baday kala soo degaya aysan jirin, meel walbana dab uu kaga socdo, dhankii Amxaarada, dhankii Tigreega, dhankii Eritrea, meel walba ayay haddana weli waxay kusii damaacinayaan ummadda Soomaaliyeed dhulkeedii inay qaataan oo tartiib tartiib ayay usoo socdaan. Haddaba sidee bay shacabka Soomaali Galbeed uga hadlayeen ama u faaqideen ama guwaxa dadweynaha markaaynu eegno muxuu yahay hadda? Gebi ahaanba deegaanka Soomaalida waxaa laga hadalhayaa hadallada dhowaanahan dhiirigelinta mudan ee kasoo baxaya jabhadda ONLF oo ah in Etoobiyadan dhaakadhaakada ah ee maanta maalinay ka tabardaran tahay aanay jirin, inay tahay in hal mar eeryadeeda laiska rido, islamarkaana gacan adag wax looga qabto. Waxaana dad badan oo dhalinyarada Soomaali Galbeed ka tirsan ay markaasi taageerayaan arrintaas, waxayna dhiirigelinayaan inay tahay in la qaato dabka ama hubka la qaato. Haddaba Etoobiya ma haysataan Soomaalidu fursaddii ay markaasi saaxadda uga saari lahaayeen Etoobiya ama isku raaci lahaayeen. Waxaa la rumaysan yahay jabhadda ONLF in ay heli karto taageero, tabar iyo sidoo kale ciidan iyo awood ka ballaaran midii sanadihii hore ay lahayd. Maxaa yeelay ma jiri karto hadda cid ka dhiibi karta Hargeysa, Puntland, Somaliland, Muqdisho iyo gebi ahaanba gobollada dalka Soomaalida xorta ah ilaa Jabuuti. Sidoo kale ma jirto markaasi ciidan Liyu Boolis ah oo la dagaalami kara sidii ay ula dagaalamayeen xilligii Cabdi Ile, oo ciidanka wuxun damiir ah ayaa ku jira hadda jooga deegaanka Soomaalida. Isbeddel aad u weyn ayaa ciidanka qulubtooda markaasi ka muuqanaya. Qodob kale ee saacidaya waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ee ka ciil qaba Oromadan xukunka markaasi dhowaan timid ee sidii isu diyaarinaysa boqortooyo inay noqoto dhulka xoog ku haysata, islamarkaana Soomaalidii barakicin ku haysa oo dhulkeedii maabab kala gedisan u samaysatay. Dhulka Soomaalida xorta ah sidoo kale kacdoon Etoobiya nacayb ah iyo sidoo kale damaca badda iyo dhulka inta kale ku wajahan ayaa ka muuqanaya. Dhinaca kale, Eritrea iyaduna waxay u diyaarsan tahay inay cid walba oo la dagaalamaysa Etoobiya ay dhiirigeliso, garab siiso, sahay, hub, saanad iyo wax walba ay siiso. Qowmiyadda haysata dalka Etoobiya hadda waa Oromo oo kuma fiicna dhanka dagaalka, mana ahan, walow ay tir ahaan badan yihiin, dadyo kalena ay ku darsadeen oo Oromayeen oo Soomaalidu ay ka mid tahay, haddana ma ahan dad u diyaarsan ama u bisil inay dagaalamaan, oo waa ummad fulaynimada lagu xanto, sidoo kalena aan u lahayn tabar iyo taatikood dagaal markii dagaal ay noqoto, laakiin waa ummad ku dadaalaya siyaasad iyo dhagar kale inay markaasi ummadda dhulkooda ku boobaan. Haddii marka aynu ka eegno istiraatiijiyadda Itoobiyada dhaakadhaakada ah oo 6dii sano ugu dambeysay dagaal ku jirtay, ilaa dagaalkii Maqale iyo Tigree iyo u dhexeeya Abiy Axmed oo markaasi Amxaare ay ku jirtay lagu wiiqay awooddii Tigree, halka milyan looga dilay, iyo kan Amxaare dhowr boqol oo kun looga dilay, ilaa haddana ay ku jirto oo ay gobollo deegaano badan ay ku qabsanayaan. Eritrea oo soo baritaaraysa jabhadahaas, haddana lasoo warinayay TPLF inay la yeesheen markaasi Isaias Afwerki iyo heshiis siyaasadeed oo lagu daray OLA oo qaybteeda soo hartay garab weli ka helaysa Eritrea, iyo Masar oo weliba arrinta kanaalkii Suways u baqaysa kadib markii dhaamkii biyihii webiga Niil ay ku guuldaraysatay inay xakamayso ama hor istaagto biyo-xireenkii. Fursad aan caadi ahayn ayay ONLF ka heli kartaa ayaa la leeyahay dhinacyo kala gedisan. Marka waxaa la aaminsan yahay inay maanta fursadda heli karto ONLF ay tahay fursad taariikhi ah. Ciidamada federaalka Etoobiya ee la dagaalami kara Soomaalida haddana maanta ay noqonayaan keliya Oromo, qowmiyadda Oromo yani, taas oo aan ku dhac u lahayn inay dhulka Soomaaliyeed xoog ay ku haysato ama ay ku qabsato. Way jiraan dhanka horumar ee ka samaysay Etoobiya dhanka diyaaradaha cirka oo kale, daroonooyin kusoo biiray ee markaasi qalabkeeda oo aysan horey u haysan jirin, waxyaaba saas way jiraan, laakiin ma ahan ayaa la aaminsan yahay wax weyn ka bedeli kara haddii 15-ka milyan oo Soomaaliyeed Soomaali Galbeed ku dhaqan ay hal mar wada kacaan. Marka waxaa la leeyahay maanta fursad aad u weyn ayay haystaan shacabka Soomaali Galbeed. Madaxda ONLF ilaa hadda waxay ku howlan yihiin qorshahan siday ugu dhaqaaqi lahaayeen, waa in mar kale dib loo qaado guluf iyo dagaal. Qorshahaas ayayna hadda abaabulayaan ay kaga hoos saari lahaayeen Soomaali Galbeed gumaystaha Etoobiya. Dad aad u badan ayaa u riyaaqsan arrintan soona dhaweynaya. Waxaana la aaminsan yahay in ay xataa dhulka Soomaaliyeed ee xorta ah ay ka heli doonaan kumayaal iyo boqolaal kun oo ciidan ah oo ka barbar dirira jabhadda ONLF. Laakiin waxaa loo baahaya ONLF inay qadiyadeedu iyaduna ay noqoto mid sarreysa oo magaca Soomaaliyeed ku salaysan, iyadoo dadka qaarkood xoogaa ay waagii hore ka dhadhaminayeen qabiil. Magaca Ogaadeeniya oo gumaystihii uu bixiyey ayay dadka qaarkood u fasirayeen danaha iyo masaalixda loo dagaalamayo inaysan ahayn Soomaali Galbeed, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in jabhaddii ONLF ee xoreynta Soomaali Galbeed ay ahaayeen jabhad marka la eego waxaa ka qalqaldamaa, laakiin u dagaalamaysay magaca ummadda Soomaaliyeed. Gumaystaha Etoobiya waxa uu haystaa dhulkii Soomaaliyeed ee ugu weynaa marka laga yimaado Soomaaliyada xorta ah, waana dhul ka badan kala bar dhulka Soomaaliya hadda ama dhan kala bar dhulka Soomaaliyada xorta ah hadda. Xoreynta dhulkaasna waxa uu markaasi waasan u noqon doonaa guud ahaan ummadda Soomaaliya. Sii shargara muuqaalka fikirka.